Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa ogolaatay inay dheereyso muddada ay kaalmada siiso Soomaaliya kadib markii lasoo gabagabeeyey doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya. Waxaa sidaasi maanta sheegtay sarkaal sare oo ka tirsan hay'addaasi. Barnaamijka IMF ay ku caawinayso Soomaaliya ayaa ah 400 milyan muddo 3 sano ah, iyadoo lagu waday inuu dhaco 17-ka May haddii aan maamul cusub la dooran ka hor xilligaas, iyadoo marar badan ay dib u dhacday doorashada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, guddiga fulinta ee hay'addaasi ayaa toddobaadkii tegay aqbalay codsi ka yimi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah in wakhti lagu daro 3 bilood oo ku eg 17-ka Agosto, si wakhti loo siiyo dowladda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inay daraasado ay taageertona isbeddelka la qorsheeyey. Muddo kordhintu waxay wakhti loo baahan yahay siin doontaa in la xoojiyo fahamka siyaasadda dowlad cusub iyo xaqiijinta dhammaan maalgelinta ee saaxiibada horumarka, waxaa sidaasi tiri madaxa howlgelinta ee hay'addaasi ee Soomaaliya oo email u soo dirtay wakaaladda wararka ee AFP. Saaxiibada Soomaaliya caalamka ayaa soo dhoweeyey doorashada dhowaan lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u rajeeyey inay soo afjari doonto xasilooni darrada siyaasadeed. Sida ku cad xeerka barnaamijka hay'adda IMF, deynta Soomaaliya ayaa hoos u dhici karta 557 milyan marka ay u dhowdahay sanadka 2023-ka, sida ay ku sheegtay waraysi ay bishii February siisay wakaaladda wararka AFP. Tani waxay Muqdisho u oggolaan doontaa inay sii joogto maalgelin dheeraad ah oo ay ka hesho saaxiibada caalamka, kana caawiso horumarka qaybaha kala duwan, waxaana la rumaysan yahay inay ka soo kabato tobanaan sano oo ah dagaal sokeeye iyo dagaal ka dhana ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bil kasta ka kabtaa 10 milyan oo miisaaniyadeeda ah. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore xilka u qabtay 2012-kii ilaa 17-kii, islamarkaana hogaamiyihii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee dib loo doorto ayaa ballan qaaday inuu dalka ka dhigi doono mid heshiisa dunidana heshiis la ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.